Oxidation Numbers, Lesson 13A, Chemistry. Lesson 13, Oxidation Numbers. This lesson will introduce you the concept of oxidation numbers and also teach you how to determine the oxidation numbers of each element in a molecular formula. It means casharkan waxaan aada ugu baran doonaa oxidation number iyo waxa laga wado oxidation number iyo weliba sida loo xisaabiyo, macnaha oo oxidation numberka sida loo xisaabiyo marka uu ku jiro mataqaanaa molecular formula compounds oo kale markuu ku jiro, marka see loo xisaabaa. Laakiin si ahaan waa maxay horta oxidation number? Iyada aan sharaxno maxaa laga wadaa oxidation number. Oxidation numberka waa nambarada macnaha elementiska ama atomiska ama ioniska korkooda lagu qoro. Sida hadda barium oo kale korkeeda waxaa noogu taal 2+. Waa arki doonaa 2 plusta meeshay ka imaatay. Sulfur waxaa kor aan ka saarnay -2. Marka waxaa la yidhahdaa oxidation number allah. Marka waan arkaynaa qaabka uu yimid. Waa ila fahantay. Halkan waxaan leenahay K plus, it means waa ion. Macnaha halkaana macnaha bromine iyadana negative aan siinay, korkeeda negative ayaan siinay. It means negativeka keligiis wuxuu ka taagan yahay -1 oo kale, plus keligii wuxuu ka taagan yahay +1 oo kale, saas camal. Marka iyagana waxa waaye waa chargigii ama waa oxidation numberskii. Sidaan oo kale markay ay u qoran tahay oo kale iyagana waa arki doonaa zeroda imisay ku timid, laakiin waa numberskaas kor laga saaray, kuwaas ayaa waxaa la yidhahdaa oxidation numberska. Marka oxidation number suu ku yimid, tusaale ahaan haddaan mid ka soo qaadano, waxaan leenahay aan soo qaadano periodic tablekeena, aan kasoo qaadano tusaale ahaan sodiumkan aan soo qaadano. Marka sodium aan fiirino oxidation numberkiisu muxuu yahay. Sodium oo kale haddaan soo qorano wuxuu noo haystaa macnaha 11. It means 11kaas waxaa laga wadaa wuxuu haystaa 11 macnaha electron iyo wuxuu haystaa 11 yacni proton. Protonkana aan u qorno, plus aan u qorno, macnaha 11 electron iyo 11 proton ayuu haystaa. Marka haddaan nucleadiisa soo qorno, waxaa noogu jira halkan nucleadiisa 11 macnaha proton ayaa noogu jira oo plus ah, 11 proton aa ku jira. Laakiin waxaan haysanaa oo kale 11 electron. 11ka electron waa og tahay shellka koowaad ama orbitka koowaad waxaan gelinaynaa labo, waa ila fahantay, labaan gelinaynaa. Orbitka labaadna waxaan gelinaynaa sideed, horaan usoo baranay. Orbitka labaadna waxaan gelinaynaa sideed. Maxaan leenahay? Waa kow, labo, saddex, afar, waa ila fahantay, shan, lix, toddobo, sideed. Halkaas maxaan gelinay? Sideed. Marka sideeddaas iyo labadii halkaan ahaa isku dar waa 10. Maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray hal ayaa noo soo haray. Waa ila fahantay, hal ayaa noo soo haray halkan. Marka maxaan leenahay shellkan? Marka maxaan uga baahannahay labaad? Shellkan labaad waxaan uga baahannahay, shellkan saddexaadaan rabaa. Kii koowaad waa kana, kii labaad waa kana, labadaas way noo buuxaan. Kan saddexaad waa inuu macnaha su stable u noqdo waa inuu yeeshaa macnaha sideed electron ama waa inuu yeeshaa 18 electron. Sidaas awgeed sideed electron ma soo qaadan karno halkan, 18 electron oo kalena ma soo qaadan karno halkan. Macnaha hal waa haysanaa, laakiin 17 ma soo qaadan karno. Haddaan sideed ku buuxin lahayna, hal waa haysanaa, toddoba ma soo qaadan karno. Sidaas awgeed waxaa noo fudud halkan electron asaga inaan ka saarno meesha. Waa ilfahant, halkan electron inaan ka saarno meesha. Marka halkan electron markuu ka baxo wuxuu noqonayaa, waxaa noo soo baxaya 11keeni proton oo ku jiray macnaha gudaha. Halkan waxaa noo saarnaa kow iyo labo, laba electron. Halkan waxa waaye kow iyo labo, saddex iyo afar, shan iyo lix, toddoba iyo sideed. Marka hal electron ayaan bixinay, waxaa noo soo haray labadan orbitaa noo soo haray halkan. Marka maxaan haysanay? Waxaan haysanaa 11 proton, waa ila aragtaa, iyo maxaan haysanaa waa intaynan bixin iyo 11 electrona haysanaa. Laakiin kan markaan halka electron bixinay maxaa noo soo haray? Waxaan haysanaa 11, 11aan rabaa. Waxaan haysanaa 11 proton oo gudaha ku jira iyo macnaha 10 electron ayaa noo soo haray. Marka 11-kan iyo 10-kan yaa macnaa hal dheer, hal protona meeshaan dheer, hal protona dheer. Marka markuu saan noo yahay, markuu isla eg yahay, macnaha markuu isla eg yahay Na-dan markay isla eg tahay, waxay noo tahay 11 proton iyo 11 electron. It means way isla eg yihiin, waa zero, waa neutral. Neutral waxaa laga wadaa in 11 electron iyo 11 proton iyo 11 electron aan haysano waa the same, way isla eg yihiin. Had markay isla eg yihiin waa neutral, waxaan ku qoraynaa zero. Marka oxidation numberkiisa waa zero aan leenahay. Markuu keligiis yahay maxaan leenahay? Oxidation numberkiisa waa zero. Laakiin markuu halka iska bixiyey waxaan leenahay oxidation numberkiisa waxa waaye waa hal plus one aan rabaa, chargegiisa ama ionkiisa waa hal proton, macnaha plus aan ku qoraynaa. Pluskan xaguu ka yimid? One pluskan waa one proton oo extra ah. Waxa sababta waxaan haysanaa halkan maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray 10 proton iyo hal proton oo banaanka ka ah iyo 10 electron aa noo soo haray. Marka halkan dheeriga ah markaan electronkii bixinay, kaas ayaa ah kan pluska ah. Way la fahamtay? Kaasaa marka waxaa la yidhaahdaa marka oxidation numberka. Laakiin markay keligeed taagan tahay waa zero. Laakiin markay compound samayso, in compound waa arki doonaa, in compound waay marka ay pluska qaadanayso, waa markay compound. Compound waxaa laga wadaa markii ay macnaha wax kale ay ku dhigto. Tusaale ahaan waxaa kasoo qaadata inaan haysano, it means chlorine oo kale. Chlorine aan tagno periodic tableka, aan fiirino chlorineta meeqay haysataa. Chlorine waxay haysataa 17 haysataa. Waa ka chlorine, waata halkaa ku qoran, waxay haysataa 17 haysataa. Marka see u qoraynaa chlorineta? Waxaan u qoraynaa saan oo kale. Chlorine 17 aan leenahay, soo maaha? It means waxay noola mid tahay annagoo haysana 17 macnaha proton iyo 17 electron. Markaas waa maxay? Marka ay chlorineta noo taagan tahay waa arki doonaa macnaha neutral zero, waana arki doonaa marka labadan waxa laga wado. Laakiin hadda hal xaba aan ka dhigno, yaynaan laba ka dhigin weli. Chlorineta markay saa noo tahay, waxaan haysanaa inay noo tahay 17 proton iyo 17 electron. Waa the same, hadda way isla eg tahay. Halkii electron ee halkan ka baxay ayay marka qaadatay chlorine. Chlorine waxay qaadanaysaa halkii electron ee korkaas ka baxay, halkaan aan ka saarnay, kaas aan bixinay ayay qaadatay. Sababtay u qaadanaysa waxa waaye 17-kan electron see u qaybinaynaa? Waxaan u qaybinaynaa marka koowaad waxaan leenahay labo, waa labadaas camal. Marka ku xiga waxaan leenahay waa sideed, halkan 10 haysana. Marka ugu dambeysa, shellka ugu dambeeya waxaa noo soo haray toddobo. Marka shellka ugu dambeeya suu full u noqdona waa inaan hal electron ku darnaa. Halka electronna waxaan kasoo qaadanaynaa, macnaha waxaan kasoo qaadanaynaa halkaas n eedaan kasoo qaadanaynaa. Marka ugu dambeysa wuxuu noo noqonayaa marka halkan 2, 8 and 10. Waxaan rabaa an eight kala tan yaan dhihin. 7 haysanay, hal kusoo dar waa eight. Marka muxuu noqday? Marka wuxuu noo noqday 17 proton iyo muxuu noo noqday 16, yaan 16 dhihin, macnaha waa 18. Ilaa hal aan ku darnay, 17 aan haysanay, hal ku dar waa 18 macnaha electron. Marka maxaa dheeri ku noqday? Halaa dheeri ku noqday. Sidaas awgeeda waxaan u qoraynaa isagana Cl oo minus ah. Marka halkaanaan ku dareynaa Cl oo minus ah markay compound yihiin. Kana wuxuu noqonaa minus, kana wuxuu noqonaa plus. Numberkan aan kor ku qornay ayaa waxaa la yidhaahdaa oxidation number aa la dhahaa. Waa ila fahantay? Waxaan soo qaadanaynaa oxygento. Waxaan soo qaadanaynaa oxygenka, oxygentaas oo kale. Oxygen meeqay haysataa? Waxay haysataa sideed ay haysataa. Waa ka halkan ugu qoran sideed. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay oxygen waxay haysataa sideed. Sidaas awgeed waa sideed macnaha proton iyo sideed electron. Waa ila fahantay? Marka see u qaybinaynaa? Waxaan u qaybinaynaa marka koowaad labaan gelinaynaa shellka koowaad, shellka labaadna lixaan gelinaynaa. Markii shellkii labaad lix aan gelino, muxuu u baahnaa inuu noqdo? Wuxuu u baahnaa inuu noqdo sideed. It means waxa waaye shellkii koowaad waa kana, waxaan gelinay halkaas labo. Shellkii labaad maxaan haysanaa? Kow, labo, Saddex, afar, shan iyo lix halka aan dhahno. Maxaa naga maqan? Hal halkaana iyo hal halkaana, labaa naga maqan. Marka suu halkan u buuxsamo oo sideed u noqdo, ilaa wuxuu u baahan yahay inuu noqdo labo iyo sideed markaanu octet yahay oo buuxsamay. Sidaa awgeed maxaa naga maqan? Hal electron oo halkan ah iyo hal electron oo halkan ah, labaa ka maqan. Ama lixda markaan haysano, sideeddii maxaa inaga maqan? Labaa naga maqan. Marka waxaan u qoraynaa oxygen oo -2 ah. It means laba ayuu u baahan yahay. Labada xaguu uga baahan yahay? Hal halkaas aan ku darno iyo hal halkaas aan ku darno, laba ayaa ka dhiman si uu u buuxsamo. Sidaas awgeed waxaan leenahay oxidation numberkiisa oxygen waa labo. Numberkaas halkaas aan ku qorna waxaa lahaa oxidation number aa lahaa. Marka numberkaas aa lahaa oxidation number. Kana muxuu ahaa? Na deena kana oxidation number ahaa. Cl ken muxuu ahaa? Kanuu ahaa, kaasaa oxidation number kan ahaa, minuskaas. Waa la fahamtay. Marka mid walba waa raadin kartaa. Hadda aan soo qaadana carbonka oo kale, aan ka soo qaadana periodic tablekeena, carbonka aan fiirino. Carbon muxuu haystaa? Wuxuu haystaa, it means halkaas lix uu haystaa. Waa kaa halkaa noogu taal lix. Marka maxaa leenahay? Carbonkii oo kale aan soo qaadanayna, carbon six. It means waxa waaye waxaan haysanaa six proton and six electron haysanaa. Hadda waa neutral, wuu isleegyahay. Waa la fahantay. Sidaa awgeed maxaan leenahay? Lixdii electron aan rabaa, lixdii electron halkaas electron aan ka wadaa. Halkan minus aan haddaa ka dhigtid, haddaasaan ka dhigto, waa isku mid, waa electron. Marka intaana haysanaa six and six electron. Hadda wuu isleegyahay markuu saan u qoran yahay. Kadib maxaan leenahay? Lixdan electron aan muujino. Marka koowaad waxaan gelinaynaa labo. Marka labaad maxaan gelinaynaa? Lixdii maxaa noo soo haray? Afar. Kow, labo, saddex, afar. Marka maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan afar kale. Waxaa naga maqan one, two, three, four, si uu u noqdo sideed. Marka halkaa maxaa haysanaa? Lix electron haysanay. Waxaan rabnay inaan noqono sideed electron. Maxaa naga dhiman? Marka waxaan rabaa afar aan rabaa halkaas igana labo afar. Marka halkaan sideedaan u baahannahay, afar kalaa naga maqan. Sidaas awgeedan waxaan leenahay carbonka macnaha afartan ama hal maraan bixin karnaa oo +4 ay noqonaysaa, waa iska bixin karnaa, ama afar kalaan soo qaadan karnaa oo waxaan leenahay -4. Haddaan bixino afartan electron aan bixino, it means waa +4. Halkan waxaa ku jiray lix protona ku jiray, soo mahan? Afartan haddaan bixino maxaa waaye? Afar dheeri oo plus aan haysanaa. It means afartan haddaan soo qaadanana afar dheeri oo minus aan helna. Sidaa awgeed macnaha oxidation numberka carbonka ama waa 4+ ama waxa waaye -4. Marka insha Allah waa numberskaas ku imaaday qaabkaas oxidation numberska. Marka waxaan kaloo leenahay oxidation numberskan maxayna tarayaan? Sida halkan noogu taalo, oxidation numbers are useful in naming compounds. Compoundska inaan magac u sameyno macnaha waa noo muhiim. Marka labaadna maxay muhiim kale u yihiin? Writing formulas, sidaan formulooyinka u qorno markaan formula sameynayno, macnaha oo macnaha chemistryga iyo balancega iyo markaa waxaasoo dhan sameyn doono insha Allah. Macnaha oxidation numberska aaday muhiim u yihiin. Marka waa inaan insha Allah waa inaad si fiican u fahantaa, si fiican u barataa oxidation numberska. Hataa chapterska nagu soo socda oo ah oxidation and reduction, it means wuxuu la xiriiraa numberskan la xiriiraa oo oxidation numberska ah. Iyaga laftigooda macnaha waa muhiim inaad hadda sii fahantid. Marka waa numberskaas lagu korqoro macnaha atomka korkiisa lagu qorqorayo. Macnaha hadda bariumka +2, halkan sulfurka -2, macnaha chlorineka hadda wuxuu yahay waa zero, waa arkaynaa. Macnaha rulesaa jiro, xeerar rulesaa jiro. Ruleskaasaan raaci doonaa insha Allah. Mid mid baan ruleka u gelaynaa, xeerarka iyo sharciyaalka, laakiin waxaan ka wadaa waa numberskaas lagu korqoro macnaha atomka korkiisa, kaas oo ku yimid qaabkan noogu imaaday, qaabkan haddaan u sharxaynay oo meeqa electron ayaa shellka ugu dambeeya ku jira. Markaan wax soo qaadano, macnaha electrona dheeriaan haysanaa oo macnaha waxaan helaynaa minus. Markaan iska bixinana electronadii ayaa iska bixinay oo proton dheeri ah ayaa noo soo haray. Sidaas awgeed waxaan leenahay plus. Marka waa numberskan hadda kor ku qoran oo kale. Waa fahamtay. Oxygenta oo kale waa numberkaas -2-ga. Halkan waxa waaye maxaa carbonka waa +4 -4-ka. Tii kaloo hadda aan kuu sheegay Na da waa +1 kaas, chlorineka waa -1 kaas. Marka mid mid aan u gelina, laakiin waa numberskaas korka lagu qoro ayaa la yihahdaa oxidation numberska. Waa la fahamtay.
Marka rulesaa jira, xeeraraa jira. Xeerarkan insha Allah markaa mid mid usoo qaadanayna. Intaynan macnaha ruleska gelin, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad aragto tablekan oo kale. Tablekan oo kale wuxuu badanaa ku yaalaa buugaagta chemistryga, qaybtooda dambaa ka helaysaa. Macnaha wuxuu kuu sheegayaa macnaha periodic tableka intooda muhiimka ah, macnaha atomiska muhiimka ah, elementska muhiimka ah oo kale markay compounds ku jiraan siday macnaha oxidation numberkooda u yahay. Tusaale ahaan hadda halkan waxaa kugu taala hydrogen. Hydrogen waxaa ku arkaysaa marka inta badan +1 iyo -1. Halkan waxa waaye lithium, +1 badanaa intaa lagu arkaa. Halkan waxa waaye Na iyo K, potassium iyo macnaha natriumka, ayaga waxaa ku haraysaa +1. Halkan waxa waaye barium, magnesium, calcium, waa aragtaa kulligood +2. Kuwa ugu muhiimsan transitional elementskan, kuwan dhexda ku jira, ayagana way isbedbedelaan, wax badanaa arkaysaa. Marka mid midaan u arki doonaa. Manganesekan oo kale waa aragtaa +7, +6, +4, +3, +2, waa la fahamtay, wuu isbedbedelaya. Macnaha nickelkan, cuprumkan, cobaltiga, zinciga, kulli waa aragtaa, chromeka, kulli way isbedelayaan kulligood. Waxaa kaloo muhiima halkan ayagana ina ay aragtid, it means oxygenka oo kale inta badan waxa waaye macnaha -2, waa ila fahantay. Hal numberska casaanka ama hadda maartaqaanaa casaanka +3gaas, +4kaas, -2gaas, -1ka ah waa inta badan siday yihiin waa. Laakiin numberska markii black laga dhigay oo kale, numberska markii black laga dhigay, marmar ayay saas noqdaan, mararka qaarkood ayay noqdaan. Kuwa casaanka waxa waaye inta badan saasay yihiin. Hadda oxygen oo kale 80% waxaa ku arkaysaa -2 iyadoo ah, laakiin marka qaarkood aan arki doonaa -1 iyo inay noqonayso, waa ila fahantay. Waxaa kaloo muhiim ah ina iyadana sidoo kale maxaan leenahay carbonka inta badan oo dhan waxa waaye +4, laakiin marka qaarkood waa -4, +2 iyaa ku arkaysaa, waa ila fahantay. Numberska casaanka ah waa numberka oxidation numberska inta badan ay yihiin kuwan, laakiin mararka qaarkood kuwa blacka ah waxa waaye mararka qaarkood ay noqonayaan. Waa arki doonaa, examples badanaa soo qaadan doonaa. Marka numberskan tablekan markaa aragtid, numberskaas waxay kuu sheegayaan oxidation numberska markii ay elementska ay ku jiraan compounds, waa ila fahantay. Marka insha Allah oxidation numberska wuxuu leeyahay rule aan raaci doono iyo sharciyo, sharciyadaasaan insha Allah marka baran doonaa. Laakiin videoheena hadda qeybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale. Videoheena kalean insha Allah ruleska ka bilaabeynaa, mid mid ayaan u sharxeynaa. Marka inta rule ee oxidation numberska loo isticmaalo markaasaad insha Allah example aan kasoo qaadan doonaa, example badan aan ka shaqeyn doonaa insha Allah. Markaasaad si fiican usii fahmi doontaa. Videoha qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa hadda.